Waa sawirka bukaan ku sugan dalka Talyaaniga oo u diyaargaroobaya inuu galo qalliin caafimaad. Waxaa madaxa loo geliyey digsi, kadibna nin xoog weyn ayaa digsigan madaxa ugu jira ku dhufanaya budhkan uu gacanta ku hayo. Waa mid ka mid a qaababkii loo suuxin jiray bukaannada inta aysan soo bixin qaabka casriga ah ee maanta ilbiriqsiyada gudahood lagu suuxiyo bukaannada. Ma malaysan kartaa daawade sida aad noqon lahayd haddii qalliin caafimaad lagaaga sameeyo wadnaha, adiga oo uu dareenkaagu joogo, dareemayana xanuunka iyo xubnaha la jarjarayo? Way adag tahay inaynu casrigan aynu joogno aynu xitaa ku fakarno gelidda qalliin iyada oo ay dareemaheennu joogaan. Haddaba goormay soo baxday suuxdintu? Sideese dadka loo suuxin jiray? Waa su'aalaha aynu ku lafaguri doonno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad leeg saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Sida lagu diiwaangeliyey taariikhda, meeshii ugu horaysay ee laga dahqaaday adeegsiga suuxdinta ama seexinta dareenka qofka si loogu sameeyo qalliin caafimaad waxay ahayd deegaanka Jamdaat Nasri ee u dhow magaalada Baabil ee dalka Ciraaq, oo ay wakhtigaasi degganaayeen dad la odhan jiray Saamiriyiin. Dhulkan ayaa hoy u ahaa ilbaxnimooyin aad u fac weyn. Raadad taariikheed oo la helay sannadkii 1954-tii ayaa laga helay haraadiga maadooyin hore oo suuxdinta ay u adeegsan jireen iyo buugaag ereybixinno caafimaad oo ah kuwii ugu horeeyey ee laga qoro cilmiga caafimaadka. Wakhtiyadii ku aadanaa qarniyadii 16aad iyo 17aad, waxaa bariga fog ee Eshiya, gaar ahaanna dhulka Shiinaha, laga adeegsan jiray dhir la siiyo qofka qalliinka lagu samaynayo, taasi oo dareenka xanuunka ka baabi'inaysa bukaanka. Maaddada obiyom ayaana ugu caansanayd. Waxay ugu isticmaali jireen in ay qofka siiyaan. Giriigii hore ayaa sidoo kale iyaguna adeegsan jiray farsamooyin cadaadis la gelinayo xididada madaxa si loo damiyo dareenka qofka inta qalliinka lagu samaynayo. Bulshooyin kale oo caalamka ah ayaa iyaguna lahaa qaab suuxdin lagu sameeyo bukaannada. Inta badan nidaamyadii hore ayaa ahaa kuwo aad u xanuun badan, saamayn dambena ku yeesha bukaannada. Dhammaadka qarnigii 19aad ayay ahayd markii ugu horaysay ee la bilaabo adeegsiga cirbadaha dareenwadayaasha lagu diro iyo maadooyinka neefta la raaciyo si hakad kumeel gaar ah loo geliyo dareensidayaasha inta lagu jiro qalliinka bukaannada. Cisbitaal ku yaala magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa sannadkii 1846-dii adeegsaday maadooyinka loo isticmaalo suuxdinta bukaannada oo ka duwan nidaamyadii hore ee qadiimiga ahaa. Markii ugu horaysay, dhakhtar ka howlgelayay cusbitaal ku yaala magaaladan ayaa maadada ether u adeegsaday bukaan lagu samaynayay qalliin buro kaga taallay qoorta. Kadibna waxaa aad u shaacay isticmaalka habkan oo markii dambe si weyn lagu adeegsaday bukaannada ka cabanaya xanuunnada afka iyo ilkaha, qalliinada loo sameeyo haweenka uurka leh ee habka qalliinka ku dhalaya iyo noocyada kale ee qallimada ah. Waxaa ku xigtay dhakhtar Ingiriis ah oo isaguna soo saaray hab cusub oo la adeegsanayo maaddada chloroform. Caqabad dheer iyo dagaal adag oo lagala hortegay ayaa ugu dambayn soo afjarmay markii maaddadan ay codsatay in la siiyo boqorradii Ingiriiska ee xilligaasi maamulaysay oo maraysay qalliin dhalmo ah. Markii lagu guulaystay qalliinkii boqorraddan ayaa si rasmi ah looga ansixiyey in laga adeegsado gudaha boqortooyada Ingiriiska. Habkan cusub oo isticmaalayay maadooyinka ether iyo chloroform ayaa jidka u jeexay qaababka casriga ah ee maanta loo maro suuxdinta qaybaheeda kala duwan. Kadibna waxaa xigay isticmaalka maadooyin kale oo laga helay daraasado isxigay oo ka halis yaraa kuwii hore. Adeegsiga maadooyinkan ayaa sare u kacay intii lagu jiray dagaaladii dunida ee dhacay bilowgii iyo bartamihii qarnigii 20aad. Tijaabooyin dheer kadib waxaa soo baxay in suuxdintu noqoto xirfad ka mid ah caafimaadka oo loo tababaro qaybo ka mida shaqaalaha caafimaadka si loo helo aqoon buuxda oo la xidhiirta badbaadinta bukaanka inta lagu jiro xilliga adag ee qalliinka, loogana ilaaliyo inuu dareemo xanuun. Wakhtigii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida ayaa waxaa sare u kacay soo saaridda maadooyinka loo adeegsado suuxdinta, kuwaasi oo qaab ganacsi ah suuqa u soo galay. Waana xilligan marka ay aad u soo shaacbaxday isticmaalka cirbadda dhabarka lagu duro ee xangullaha, habka dareenwadka dhexe demisa muddo kooban, iyo habka kale ee cirbadda la raaciyo xididka si loo suuxiyo qaybo jirka ka mid ah ama dhammaan dareenka qofka oo dhan.
iyada oo la fiirinayo heerka qalliinka bukaanku uu gaadhsiisan yahay. Horumarka tiknolojiyadda ayaa wax weyn ka beddeshay howlaha caafimaadka oo uu ugu horeeyo qalliinka iyo nidaamyada la xidhiira. Waxaa la soo saaray daawooyin si fudud qofka hurdo u gelinaya, dareenka jidhkana ka ilaalinaya inuu dareemo xanuun muddo kooban. Waxaa kaloo suurto gashay in la soo yareeyo saacadaha uu dareenka qofku maqnaanayo. Wakhtiyadii hore maadooyinka qofka lagu suuxinayo ayaa jidhka ku jiri jiray muddo aad u dheer oo u dhexaysa 24 saac ilaa 48 saac, taasi oo xaalad adag ku ahayd bukaannada. Waxaa sidoo kale aad looga maarmay maadooyinkii halista caafimaad lahaa ee loo adeegsanayay suuxdinta.